Jiray guun garac laga tuuri kulaha. War nin garacyada ma tuuri jiri. Way qamiinyoonaysaa because tabar ma hayso. Meeshay joogto way aragtaa.
Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanayo.
Dhegayso, meel aan joogo bay tiri, bari iyo galbeed ma garanayo. Ciil bushintay qaninaysaa, laakiin tabar ma hayso. War xataa iga daa ma dhigi karto. Markay xoogaa is adkaysay oo uu indhaha u guduudiyey, way soo jeensatay, way soo jeensatay. Markuu indhaha u guduudiyey waa baraag. Marka yaa hebel cajuno waa baraag. Innaa lilaahi wa innaa ilahi. Wadaadadii la rabay inay wax ka qabtaana, gabdho banaanbaxaya, gabdho maaragtay ila lugay ah oo caafimaadkooda ka hadlaya oo xijaaban oo xataa nadiif oo kale aan ahayne, qamaarey ahayne, xijaaban oo macaa indha shareer qaba bay ka muxaadaraynayaan oo leeyihiin gabdhahan socda, gabdhahan kana, gabdhahan dhibkan kama muxaadaraynayaan, arrintan kama hadlayaan ilay dulmiga. Wallaahi bilaahi, ragga hadda noo haray, war Ilaahow tima weyntayadii noo soo celi, Ilaahow tima weyntayadii noo soo celi. Waagii tima weyntu joogtay oo xerta la haystay oo dadkaas ay kitaabada intay kilkisha ku qaataan ay duurka aadi jireen oo culimadaas soo xadrayn jirtay, war waxaan ma jiri jirin. War balaayo kama horreynin, balaayo kama horreynin margaab. Ilaah baan ku dhaartay, hiila male inay daha furtaan iyo inay ku dhibaan wax kale mala. War xertayada Ilaahu noo soo celi. Xertan rag iyo dumar saasaa laysu dhexgeli jira. Waxaan xasuustaa anoo yar islaamo guntiino kaliya xiran oo xagga ka soo jeeda, rag in xagga ka xadraynayo oo inay gabar tahay iyo inay naag tahay aan la kala ogeyn. Naasoodii xadda dhinac bay ka muuqdaan, ogow. Gambadii waa ka dhacday, ogow, ama in yar bay u xiran tahay. Wallaahi anoo yar baa cambulada la cuni jira. Haye, maantana maxaa imaaday? Kuwa adiga inay wax kaa qaadaan maogayaan hiilo kuu haynin. Kuwa maanta haddaa adiga caafimaadkaaga u lugayso dhibsanaya, laakiin haddii sidan laguu galaayo dhahayo waa baraag, haddii sidan laguu galaayo commentiga intaa la ega dherarka badan soo qoraay ee dhahayo waa qaa'imad, maanta kuwaasaa imaaday. Yay tahay marka inay u istaagaan? Ilaahu xeertayadii noo soo celi oo Ilaahu dalkaya nabadba kama horreynin xeer weyn. War Ilaahow tima weyn, war meeshaa ku ogtiin ba inoo soo ururiya. Kuwaas la'aantood wallahi bilahi waa la rogmanaya, waa la rogmanaya, wallahi bilaah. War bahalku waa dansanay. Soo waca hadda, hadda soo waca ilma adeerayaa. Dad badanaa soo wacay, balaan ku ceshe. Soo waca hadda, soo waca walaalayaal. Wuu go'naa markii hore. Hadda soo waca qofkii soo wacaya, haddaan kaa qabanaa insha Allah. Dad badanaa soo waceen wallaahi. Suga bal dadkan soo wacayaan ku ceshee. Xagee callka kaleeto kaga jira? Call kalaa ku jirtaa buu leeyahay. Call baa igu jira, call baa ku jiray miya? Dadkan soo gocay baan ku celinayaa walaalayaal. Wuu dansanaay, raalli ahaada. Hadduu dabki qaatay. Marka Ilaah baa idinku dhaarshay. War Ilaahow, Ilaahayow waxna badbaadiya noo keen. War gabdhow, sidan caqli maaha. War gabdho, raalli ahaa walaalkay qaaliyo. Wuu iga dansanaaya haddaan daaray. Ku soco walaal, sug, waa ku soo wacaya markii aan markuu wiilkan ka baxeen yani si walaal adaa soo koobaysa ku soco inaadeer. Halo, mise ma imaqlabo? Calaykum assalaam walaal. Suga dee, wax yar kale suga walaalayaalow, intuu qofkan ka baxayo daqiiqa daqiiqada ini siinaya. Ku soco walaal, adoo soo koobaysa, arrintan see u aragtaa? Halo, muu go'ay? Wa war wiilkii muu go'ay? Wiilkii muu go'ay? Hadlay, ku soco dee walaal, adigaan ku siinay, adaa u horreysee, ku soco.
Asalaamu calaykum, Nadiif Qaran, waa ku salaam walaal.
Calaykum assalaam walaalkay, soo dhawow. Jamaalow abbo, waa kusoo qabanayso ay ku.
Waan dhowahay. Waxa horta dhacay aad baan uga xumahay. Gabadha Ilaahay ha u dhib yareeyo, murugadana kolley Allaha ka qaado. Waxaa la yidhi ceeb waa laga afmaroojistaa in laga sheego. Kolley wixii dhacay horta waa dhaceen, gacan qadara Allaha uga dhigo. Maalmo un baa la wadwadaya, laakiin waxa fiican waxa in wax laga barto. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan dhacaya inay wax ka bartaan baa wanaagsan.
Ciladuba waa iyaga walaal, ciladuba waa iyaga.
Marka I know I know inay wuxuu horta ay yihiin 50-50, laakiin anigu waxaan su-aashan isweydiiyaa waxa weeye, maalin walba gabar baa la wiifinayaa baraha bulshada. Maxaa loo leeyahay wiil baraha bulshada la wiifiyo horta?
Hadda gabadhaas, walaalkay, adaa hadda ku haysata eragaagaas waa sax, hadda adaa ku haysatee.
Inay dumarku dee ay akhlaaqsan yihiin qaarkood, taasaa ku cadaynaysa. Maxaa dhacay horta? Cawro waa cawro, qof raalli ka ah ma jiro cawradiisa in la wareejiyo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Maxaa marka maalin kasta laisku wareejinayaa? Sababta ka dambaysa anigu waa fahmi waaye.
Waa damiir xuma ina adeer. Hadda fiiri, hadda walaalkay adaa ku haysatee, hadda ninkii wuu hadlay, waa la waraystay. Nin kala intuu markiiba telefon u diray waraysanaya, isagana qosol yaryar buu qoslaya. Kolley waad aragtay ninkaas hadda wuu hadlay, wuxuu dhahay arrintu baraag waayu dhahay, iyada ma soo fadhiisan karto, ma sheegi karto waxa ku dhacay. Bal waa arki doonaa awood ay ku war gabdhahan iyagaa walaal, iyaga nafkoodu ma aqaan wax ka qaldan yaq.
Horta waraysigana waan dhegaystay, bahalka videoga la wareejinayana waan arkay. Waa wax horta caqligu qaadan karo qof bini aadana maaha. Laba qofna oo keliyana film iskama duubaan, oo rawaayad haddii la duubayo, rawaayaddu qof saddexaad bay u baahan tahay, dad kaamirad u qabtay u baahan tahay, asaga action baa looga baahan yahay, iyada waa looga baahan yahay. Marka taas horta waa iska dadka xawayaanada.
Midda kale, ina adeer, hadalkaaba laga garanaya qof oo qof walaal riwaayad kastoo muruga waan daawana oo la dhigayo, wax sidaa wax u matala weligaa maaragt.
Waxaasi walaal lama jiraan. Horta gabadhaan inuu dhib ku dhacay waraysyadii horeeto iyo markay meesha joogtay xaaladeeday ka muuqatay qof dhiban inay tahay, laakiin loo bori cid ogeyd ma jirin. Xaqana waxaa la yidhi haddii afka la xiro feeruhu ka dilaacaa. Xaqeedii baa horta soo baxay. Ilahay waxaan uga rajaynayaa inay hesho xaquuqdeeda, laakiin waxaan u sheegayaa dumarka waxaan u sheegayaa qofka bini aadanka ah, qof bini aadana lama aamino. Waxay tiri Farxiyo Kaba Yara hadal laga haya, waxay tiri waa waala kariyaa.
Sax.
Waa waala kala hadduu rabo. Ee horta qofka bal intii dee anigu waxaan oran lahaa kolley qofka nuucuu doonaba ha noqdo, Gabaray nin ha isku aamin, waana edab darro, waana qaab darro.
Looga hortegayo.
Hadda fiir, waxaa lagu leeyahay inta badan loo sababaynayaa gabadhii wiilku isma aysa qabin.
Isaga hadda waraysigiisa hadda waa dhegaysatay, soo ma?
Maya, justification maba noqonaysaba, cudurdaar. Xitaa haddiise isqabin, yaa u baneeya asaga inuu xoogo?
Ilaa hadda waaba xoogaya gabadha. Hadda hadduu qabin gabadha xoog buu ku haysta markaasi, soo ma?
Because hadda wuxuu uga cararaya oo asagu marmarsiyo ka dhiganaya, wuxuu leeyahay anay rabtaa inay ceebayso, xaaskayga may ahayn. Marka waa wuxuu asagu hadda ka dhiganaya. Wuxuu kaloo yidhi waan dhaaranayaa. Qofka maxaa laga dhaarsanayaa? Qofka intaasoo dembiya galay, horta qofka fiyowa ama qofkaan dembile ahayn baa la dhaariyaa. Dhaartii laftigeeda waxaa laga dhigayaa prank. Dhaartu shuruuc iyo sharci islaam bay ku timaadaa, iyo wax shaki ku jiro ama mugdi ku jiray ku timaadaa, laakiin dembigan waa dembi iska cad oo loo jeedo. Mideeda kale, gabadhani ma ahan qof looga bartay dhaqan xumo. Waa qof 100% dumarka asturan oo kolley Soomaalida ka mid ah. And I think gabdho badan ba in loo dhici doono haddii Safiya Tusmaba loo dhacay.
Walaal, gabdhahanu iyagaa qayb ka ah, gabdhahanu iyagaan isku xir lahayn. Afartoodii wax barata ama afartoodii maaragtay xataa wax taqaanana, in adeer midiba waxay rabtaa mid ay taqaan keliya inay dabada la gasho. Cilada jirta waa midda gabar baa dhib ku dhacaya, iyagaa ugu horeeya. Waxa ugu horeeya oo nimanka xataa ay og yihiin oo soo qabsadaan waa gabar. Nin baa raba gabar inuu caayo, gabar kaluu soo qabana.
Dumarkeenna ama aan saaxiibo ahaano ama aan isqabne, sawirra waan iska qaadnaa. Dadku waa maalka sheegay farxi karaa, waxaasi wax weyn maaha, laakiin dhaqan xumadaa wax weyn ah iyo gabdhaha ii sheegay lagu xujeynayo markii la kala tago, taasaa edab daraa. Laakiin sawir in la wada galo, in farxad la wada qaato, anigu wax weyn uma arko. Sababta keenaysaaba aba dadku in cariiri la geliyo.
Wallahi waa
Maxaa ninka sawir ula gashay iyo maxaad ula taagnayd iyo waxaasaaba keenaya. Maxaa dhacay? Gabadha fiiri wejigeedii ama nin iyo nagas qabo issuminaya, waxaa laga dhigayaa qiyaamuhu inuu soo dhacay. Inta dadka la qarxiyana waxba dembi looma arkaya maanta hadday 100 qof dhimato.
Wadaad baa wuxuu ka muxaadaraynayaa, in adeer may maqli, wadaad baa wuxuu ka muxaadaraynaya maalin dhaweyd gabdho xijaaban oo wada asturan oo lugaynaya, gabdhaha dhibku ku dhacana kama hadlaayo ya.
Tuug dhalay maaha wadaad.
Waxaa ka war kaasoo kale waa kuwii tuuga, waa kuwii dahabka furanaya. Wa been waxa weeye, war Ilaahay aynu ka baqno.
Waxaani waa shufto weeye, wadaadda maaha, waa tuuga tuuga dhashay weeye. Waxa dhibkaan oo dhanna waxa u dhacaya waa ayaga. Maxaa dhacay? Ayagaa markay arkaan gabar wejigeeda ama gabar qoorteeda arkaan bay af labadiis yeerayaan. Agtooda haddii shan lagu kufsadana ka hadli mayaan.
Hadda waaba sidaasba. Aad iyo aad baan kuu salaam. Maxaad gabdhaha dardaaran oo usoo diraysaa? Dad badanaa soo wacaye.
Gabdhaha waxaan leeyahay dadkiina la farxa, laakiin qofkaad la farxaystaan iska ogaada. Ma ninii naagtiistan wax qaabaan ula taliya oo ma aqaanay.
Wallahi.
Waa dembile ninka horta, waa in la xiraa ama xabsiga horta ninka.
Waa in la dhigaa gabadhaas, laga siiyaa waxay mudan tahay, laakiin malin iyo naagtiis baa lala
Arrintaa hadda haddii arrintaas wax laga qaban waayo, in adeer, arrintaa hadda haddii wax laga qaban waayo, maxay kula tahay inay arrintaas caqaba keenayso?
Haddii wax laga qaban waayo, dee qoyskii ka dhalatay u taallaa. Markaa Soomaaliya dee reer reer bay isku dishaa. Maxaa dhacay? Dadka la dhashaaba gabadha miyaysan walaal lahayn? Miyaysan abtiyaal lahayn? Miyaysan ilma adeer lahayn? Maxay qabanayaan? Cabdicajuun markaas laba rag oo ayada la dhashana ha soo wato, film ha ka duub. Hadday ka jawaabi waayeen, dee ilma adeeradiis maxay sheegayaan? Yaa waa ninka maanta aniga walaasha inta wato ee film ka duubi kara, ama ha qabo ama saaxiib ha la ahaadee? Ma jiro wallahi usan noolayn, bilaahi tallaahi.
Sax, maasha aad iyo aad.
Dee waa caar, caarkana waa la ilaashadaa.
Allah kuu hiiliyo. Wallaahi bilaahi waa yaabana. War wiilashii kaleetan hadda wax kastaba hadda waa la tuuray, mid xun iyo mid fiicanba hadda wan rabnaba niman.
Dee dadka dad waxgaradaha jooga oo aan kolley naas la nuugin, laakiin u damqanaya, kuwaas ha u damqadeen baan leeyahay. Hadday intaas laga damqan waayena, dee qolada xaquulaysaanka loo diraya ee Somaliland markaas.
Maasha Allah, waa runta. Thank you so much, walaalkay. Waa kaasa wiilkaas, magaciisa waa ilaawmo, codka waa garanaya laakiin magacii waa soo saari waaye, magaciisana ma weydiinin. Qof kalaa soo wacaayey, qofkaanaan ku celinaynaa maadaama qof ku jiray. Qofkana abaar soo wacay intuu wiil ku jiray, isagaa marka siinaynaa jaaniska. Alow, salaamu calaykum, ku soco walaal. Qof kalaa ku jira, hadduu ka baxay waa kugu soo ceshay markay.
Calaykum salaam.
Codkaa kor qaadee, maxay jileeca?
Calaykum salaam.
Haye, ku soco barnaamijka, maa la socotay? Haye, ku soco, waxaa ka dhahayso ka dheh, see u aragtaa?
Arrinkan xalay toole dhacay oo arrin fool ma garanaysaa?
Haye.
Marka oo loo aari dee ardaydan reer Hargeysa iyo reer Burco ee jaamacadaha dhiganaya, jaamacadan Camuud dhiganaya.
Maxaa qof kale aan dembi gelin loogu aaraya? Isagii baaba jooga, isaga ma la soo xiri karo? Inta qof kaleeto oo miskiina oo waxbarasho ku jirayo, isagoo aan dembi ku jirin aad leedahay ha loogu aaro, kii dembiga geystaaba jooge, isaga ma la qaban karo miya?
Isaga laftirkiisa.
Yes, ha. Maxaa adigu u leedahay wiil kaloo miskiina oo aan waxaanba ka warhaynin oo lagaba yaababa inuuba nin reer diineeda yahay intaa leedahay loogu aaro? Isagii baa jooga, ilaa qofkii ma cararin, ma dhimanin, wuu joogaa, isaga maa tallaabo laga qaado?
Dhegeyso, wiil maaha. Halo.
Ku soco, waa lagu maqlaaya, soona koob, dad badanaa soo wacaya.
Hablahan dhiganaya jaamacadda iyagoo mug iyo gacan oo meel kasta laga hooseeyo lasoo dhigay.
Taa nafkeedaan kugu haystaa. Intaad gabar kale dulmi kaleeto u geysanayso oo gabar kale qalbigeeda jabanaysa, hadda mid baa qalbigeedu jaban yahay, mid baa maxay ahayd, hadda ma waxaad usoo qabsatay inaad dhahdo gabar kalean sii xumaynaya? Gabadha aad xumaynayso gabar waaye, gabarna gabar waxba ma dheera. Ninka nafkiisa ma intaa qabsato isaga xeebta la tagto, isagaba dabuu leeyahay, dabadiisa u tagto, intaad leedahay gabar kalaan intaan u tago aan hortii dabada ka waxaynaya. War nooga bax meesha, nooga bax meesha. Waa kuwa gabdhaha keliya yaqaana sida wax loo yeelo, gabdhaha keliya yaqaan sida wax loo yeelo. Bal wuxuu ku hadlaya fiiri, gabdhaha keliya buu yaqaanaa sida wax loo yeelo. Wuxuu ku leeyahay waa loogu aaraa. Maxaa loogu aaraa? Isagaaba joogay, ama isaga wax ka qabo, ama isaga nafkiisaba dabuu leeyahay, dabada uga tag. Waay gabar kaleeto oo miskiina oo meel ku jirta wax baranaysa aad u leedahay waan u baalkeynaya? Taas mahiila, taas mahila, mise gabar kalead sii difayteynaysaa? Ninka uma ogola. Isagaan kaxaynaya xeebta la tegaya ma dhahayo, isagaan kaxaynaya ee surka ka goynaya ma dhahayo, laakiin muxuu leeyahay? Mid kalaan dhaawacaya, because waxay ku raaxaystaan taa. Markuu xumeeyo berri miidiyaha lasoo dhigaya. Berri wuxuu rabaa intaa miidiyaha lasoo dhigo, iyaduna ay miidiyaha maalmo ka shidnaato, iyadu inay maalmo miidiyaha ka shidnaato buu rabaa, maalmo inay miidiyaha ka shidnaatuu rabaa. Bal dhegaysta idinku ninkan, bal ninkan dhegaysta idinku. Wuxuu leeyahay gabar kalan ugu aaraa kulaha. Wax kale maaha, because wuxuu rabaa in gabadhaas uu xumeeyo oo la dhibaateeyey miidiyaha lasoo dhigo oo la dhaho gabar baa dhibaataysan, oo maalmo iyadana miidiyaha la wado, ka dambena kii dhibaateeyey mid kale oo shilin raadinaya ama xumaantaba ay ugu kacda u raadsado. Adeer, annagaa noo keeni waxaas, noo keeni waxaas. War qofkan iskaankan isoo wacaya muxuu ah?
Lambar caadiya igu soo wacnay, iskaan layguma soo wacee, iskaan ma qabtee.
I'm telling you, that's why I keep trying to trade you, bro. You know, what, oh, my, me? Yeah. Bro, he'll say, okay. This don't mean I understand. He'll say, all right. He'll say, okay. And then he's gonna walk up to get the ball by his hand. You know what I'm saying?
Bal idinku waxaan dhegaysta, muxuu yidhi? Gabar baa loogu aarayaa ku yihi. Mid baan hadda u cabaadaynaa, gabadhaan rabnaa inaan hadda aan dhibkoodaba aan ka hadlo. Markaas wuxuu igu leeyahay gabar kaleeto miskiino meel dhiganaysaan aan kaxaysanaya. Kaxaysa, isagaa meesha jooga, isagaana dhib geystee.
Yeah, it's just fucking terrible.
Walaashaa bay ka go'an tahay. Dad raaxaystay buu yidhi oo iyaguba isku raaxaystay baad u hadlaysiin. Adeer, waxaa loo hadlayaa ma aha dembiga ay galeen, iyaga iyo ilaahooday ka dhexaysaa, iyaga iyo ilaahooday ka dhexaysaa. Laakiin annaga waxaan diidanahay in gabar la dulmiyey haddana lagu raaxaysto, in gabar dulmigeedi bannaanka yimi. Hadduu waxooda u qarsoon yihiin, annaga maxaa naga gala? Anuma maxkamaddii Ilaahay baa la xisaabtamaye, shar iyo khayr wixii ay geystaan ayay u taallaa. Laakiin tan hadda muuqataa waa wax gabar kasta sugi kara, waa wax gabar kasta oo guur rabtay ama gabar kasta oo mustaqbal raadinaysay welwel iyo walaac iyo cabsi ku abuuri kara waay. Taasaan diidanahay, taasaan diidanahay annagu. Soo wac walaal, soo wac, codkaa ka xiraa bilaayada. Halo.
Both side the paint. Look at that, 70 overall.
Halo, halo. War haddee bahalki jaan baa ka dhigteena, kala suga. Halo walaal, ku soco. Haa, ku soco adiga waaye.
Waxaan ku leeyahay wiilka hadday cadaaladi jirto Somaliland waa in lasoo qabtaa, caddayn uma baahna, si degdeg ah waa in lasoo qabtaa caddayn. Asiga is caddeeyey, gabadhaasna wuu afduubtay, waana caddahay. Marka wax kale ayaa la raaraadin. Hadday cadaalad jirto, Shiiqii Shariif Somaliland ninkaas soo qabato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax kaloo laga hadlaayo maba jiraanba. Ninkaas isagaa is caddeeyey marka horeba, waxa mugdi baa ku jiray, hadda caddayntiiba banaanka keenay. Marka gabar kalena ayaa loo xumaynin arrintaas darteed. Ninkiiyaa taagan oo dembiga galay, marka ninkaa lasoo qabto.
Yes, taasaanan u leeyahay, qofka dembiga galaa lasoo qabtaa, laakiin maxaa qof kaleeto oo miskiina oo meel aanba dhib geysan dhib loogu raadinaya?
Qof kale, gabar kale in la xumeeyo waa qalad, nin kale in la xumeeyo waa qalad, reer in la xumeeyo waa qalad. Ninkaabaa dhibka geystay, ninkaa lasoo qabto, cadaaladda ha la keeno, caddayn kale uma baahna, asagaa is caddeeyay. Gabadhaa waa af dubneed, filinkaa kuu sheegaya iyo fiidiyogaa kuu sheegaya dhibta haysato. Waxaa meesha ka cad xataa gabadhaas in la jir dilay.
Haa, wejigeeda waad arkaysaa, xataa indhaheeda iyo meel kasta waad aragtaa.